Caadiyan horta dhulka maanta hadda loo yaqaano Bariga Dhexe wuxuu dhacaa waa galbeedka Aasiya. Waxaa ugu caansan dadka hadda dee ilaa hadda muddaba lagu yaqaano waa Carabta, Bershiyaanka, Turkida iyo qabiilo yaryar, sida hadda tusaale kale ethnicities yaryar baa jira, kuwa waaweyn laftarkooda. Waxaan odhan karnaa waa gobol runtii boqortooyinka adduunka ugu cuslaaya soo mara, sida hadda Babylonianskii, Assyrianskii, faraacinadii, Romankii, xadaaradii ugu waaweynaa adduunka waa dhul runtii ay ka curteen. Waxaana taa loo aanayn karaa maadaama uu yahay dhul isku xidha dhowr qaaradood. Waa waddan runtii badanka diimaha hadda la yaqaano ay ka curteen, hadday noqon lahayd diimaha hadda ugu waaweynee dee Abrahamka, Abrahamic religionska, diinta Yuhuudda oo kale, Christianityga iyo Islaamka. Magaca Bariga Dhexe horta, ama English ahaan Middle East ama Asharq al Awsat af Carabi, wuxuu ka turjumaya sida aad arkaysaba waa bari dhexe, meel bariyaa loo socdaa laakiin dhexdii baynu joognaa. Markaad joogto caasimadaha ugu waaweyn Bariga Dhexe hadda, sida hadda Istanbul ama Ankara ama ha caasimadaha ugu waaweyn ama Tel Aviv ama maxaan ku dhahdaye Qaahiro, maaha meelna maaragtay umaaha bari ama meelna dhex umaaha. La yidhahdo reform ha la sameeyo, dadka ay leeyihin reform ha la sameeyo, rag mutacalimiinta, dowladdii waxay u baahan tahay dee inay reform ka qaadato, soo maaha? Reformkan waxaa loo arkaya wax social oo in diintii laga fogaanayo, oo reform kastoo dowladdu isku daydo waxaa loo arkayaa in ay tahay gaaladii oo loo ekaanayo, diintii oo laga fogaanayo. Marka waxaa loo baahday in la yidhahdo war maaha sidaase, waxaan u baahanay synthesis in loo sameeyo between Islam and the modernity.
Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Waa barnaamij kale iyo Hal Wadaag. Markan waxaan wada sheekaysanaynaa Cabdifataax Xasan Maxamed, Cabdifataax Barwaani. Waxaan ka wada sheekaysanaynaa taariikhda Bariga Dhexe ee casriga ah keentay ama jaranjarada uu soo maray Bariga Dhexe ee casriga ah intaanu iman Bariga Dhexe ee casriga ah iyo asalka ereyga ee Bariga Dhexe oon isku dayinay inaanu bal fahno. Barnaamijkan waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada podcastiyada sida Spotify, Apple Podcast, YouTube-ka. Barnaamijkan mar kale waa wada sheekaysi ee maaha barnaamij waraysi ah. Cabdifataax, soo dhawo walaalo.
Waad mahadsantahay Ismaaciil, waana ku faraxsanay inaan barnaamijkaaga ka soo qayb galo, waana ku dhowahay. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay inaad naga aqbashay invitationka ama martiqaadkaanu kuu soo dirnay. Marka waxaan ka wada sheekaysanaynaa qodob yaro xasaasi ah, dhinacyo badan gelaya, taariikh culus ah. Marka inaad aqbashay inaad qodobkan aynu ka wada sheekaysano, annaga sharaf badan ayay nooga turjumaysaa. Qofka aan garanaynin Cabdifataax, dee inagu in fiican bay wada sheekaysanay.
Si wanaagsan.
Bal qaabkeed ugu sharxi leed ama ugu qeexi leed Cabdifataax?
Wallahi horta waxaa la yidhahdaa haddii qofku is yidhahda isqeex, way dhinacyo badan tahay.
Waa run.
Mana jirayso qof ku odhan karaa 100% waan isqeexi karaayo, waxna waa wax lagaa garanayo, waxna waa waxaad adigu naftaada ka garanayso.
Waa run.
Laakiin si kooban, aniga magacayga Cabdifataax Xasan Maxamed baa la yidhaha. Barwaani waa naanaysta aabe, Cabdifataax Barwaani. Magaalada Hargeysaan ku dhashay, halkanaan wax ku bartay. Heerkayga koowaad ee jaamacadda waxaan ka qaatay Kampala University, BA Political Science. Dhowaanna waxaan qaatay master international cooperation iyo humanitarian aid macadka Kalu ee Spain. Waxaan ku jiraa un dadka contributionka qoraal kale, warbaahinno caalami iyo kuwa gudeedba. Dhowaanna hadda muddo kooban oo xoogaa almost one year ah jooga magaalada Hargeysa. Marka waana ku faraxsanahay runtii inaan kaala soo qayb galo. Waana mawduuc xiise leh, waan rajeynaya inaan wax badan bal isdhaafsano insha Allah.
Mahadsanid mar kale. Sharaxaad kooban, qurux badan oo fiican bay ahayd. Qodobkeenu waa qodob yaro culus, aadna u culus in wada sheekaysigeenu. Waana sababtan uga wada sheekaysanayna bal si qofku u fahmo bal barigan dhexe lagu wareeriyey muddooyinkan dambe iyo ereygan culus ee dhinacyo badan ay mararka qaarkood xataa xaaladooda uu qofku ku matelayo kuwana xaaladooda waa Bariga Dhexe, bal meeshay ka timid. Marka bal si aan u fahmo, waxaan jeclaan lahaa bal Taariikh ahaan bal inaynu dib u yar noqono ilaa bal ka hor intaanu Bariga Dhexe, barigan dhexe casriga ama ereygan Bariga Dhexe aanu iman, regionkan ama gobolkan sidee buu ahaa?
Si wanaagsan. Horta waa run oo beryahan waa inta meediyaha badanka waa laga maqlaa bariga dhexe, xaaladeedu waa bariga dhexe. Sababta always loo yidhahdana waxa weeyaan meeshu inaanay ahayn meel 100% xasiloon ama lagu yaqaanaba inay tahay meel dad degan oo xasiloon ay degan ama siyaasada xasiloon iyo ay howlahaas ka socdaan. Caadiyan horta dhulka maanta hadda loo yaqaano Bariga Dhexe wuxuu dhacaa waa galbeedka Aasiya. Waxaa ugu caansan dadka hadda dee ilaa hadda muddaba lagu yaqaano waa Carabta, Bershiyaanka, Turkida iyo qabiilo yaryar, sida hadda tusaalahaan oo kale ethnicities yaryar baa jira, kuwa waaweyn laftarkooda oo kala duwan. Waa wadan, waxaan odhan karnaa waa gobol runtii boqortooyinka adduunka ugu cuslaaya soo mara, sida hadda Babylonianskii, Assyrianskii, faraacinadii, Romankii, xadaaradii ugu waaweynaa adduunka waa dhul runtii ay ka curteen. Waxaana taa loo aanayn karaa maadaama uu yahay dhul isku xidha dhowr qaaradood oo kala duwan, Aasiyada, muxuu ahaye, bariga fog ee Aasiya, koonfurta Aasiya iyo dee galbeedka, dhankana Africa isku xidha, dhanka kalena haddana Yurubtii bari ku xidhan. Waa gobol runtii muhiimadiisa gooniyadeed leh, dhul runtii aad u dihan, oo maadaama beero fara dhul beeraleyda uu yahay oo dihan oo fertile ah, hadday noqon dhanka dhaqaalaha oo kale population badan leh, waa meel si fudud ciidan looga qoran karo, waa meel si fudud xadaarad looga samayn karo, oo dee meeshii hore xadaaradu lahayd unba xadaaradda kalena ay ku runtii ka dab qaadataa. Waxaynu xusi karnaa xilligii Islaamka ka hor oo kale waxa ugu cuslaa dee Sumerianiski, Babylonianski hadda aynu tilmaamaynay. Waa wadan runtii badanka diimaha hadda la yaqaano ay ka curteen, hadday noqon lahayd diimaha hadda ugu waaweyn ee dee Abrahamka, Abrahamic religionska, diinta Yuhuudda oo kale, Christianityga iyo Islaamkaba. Marka horta waa wadan muhiimadiisa maaragtay xataa fikradeed iyo diimeed iyo siyaasadeed bale iyo dowladnimo. Waxa kaloo aan xusi karnaa inuu yahay wadan, waxaan jeedaa gobol cafwan, ay badanka ka soo baxeen si fudud dowladihii xataa dhacayay ay dowlado kale ugu dab qaateen, oo hadda xilligii ay Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam soo baxay iyo dowladdii dee sidii khilaafooyinku waa abuurmeen iyagoo dowlado kala dumayeen, Persianiskii iyo Romaankii. Marka horta halkaana muhiimad gooni uu leeyahay oo waa gobolkii ay ka curteen khilaafooyinka Islaamku. Waxaa kaloo xusi karnaa oo ah last stagekii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta iyo Safawiyiintii ka jiray Iran, oo ahaa labadii boqortooyo ugu waaweynaa. Marka boqortooyada Cusmaaniyiinta oo kale oo ahayd qaybta ugu weyn hadda dhulkan hadda Turkiga loo yaqaana Anadol iyo meelo badan oo muxuu ahaye galbeedka Yurub iyo Africa iyo maxaan ku rahday Aasiyada bariba xukumayay. Marka horta waa gobol muhiimadaas leh, mana jirin cid u taqaanay ka hor xilligii boqortooyinkan iyo khilaafooyinkan ay jireen bariga dhexe ama meel dhexeba u taqaanay, sababtoo ah mar
Erey bixinta Bariga Dhexe waqtiyooyinka iminka aad ka hadlaysaa, ama ha noqdaan Babilooyinkii ama ha noqdaan khilaafooyinkii islaamiga ahaa ee kala dambeeyey ama Romankii iyo Bershankii ha ahaadaane, may ahayn Bariga Dhexe, cidna dhex umay ahayn iyagu, sax?
Sax, waa run. Sababtoo ah dee dowladda khilaafada waxay ka bilaamaysay waa Makiya Madiina. Marka Makiya Madiina dee meesh markay taagan yihiin meesha bari u ah ee dhulka iyo gobolka iyo waddanka bari u ah unbay xisaabinayaan, meesha galbeed unbay galbeed xisaabinayaan. Marka waxay ku xidhan tahay where did you stand, halkaa taagan tahay. Marka meeshaa taagantahay unbay jihaduna ka samaysmaysaa ee jiho maxaan ku dhahday la isla qirsan yahay oo cad oo qof walba ku qasban yahay inuu qaato, maxay qof walba tuu joogo ayuunbuu ka cabiraya. Marka dadkaasi dee magacyo kalun bay lahaayeen, dowladda Babylonianiska, faraacinada and so on, iyo Romaanka. Romaanku dee maha magaca, waa magacii Roma un, Greegiska and so on. Marka khilaafooyinkuna magacyo bay lahaayeen raggii aasaasay un loogu magac daray un, ama Umawiyiin dhe, qoyska reer Bani Umaya, ama Cabaasiyada, qoyska reer Bani Cabaas, ama dee Ottoman Turkish oo dee Cuthmaaniyiin loogu magac daray. Marka waa noocaas.
Very good. Waxaad tilmaamtay hordhac aad u fiican.
Awoodda waxaynu saaraynaa Barigan Dhexe casriga qaabka ku dhashay. So si aynu Barigan Dhexe casriga u fahamno, waxa buddhig ama muhiim ah in aynu taariikhda ka bilowno. Horta waa maxay Bariga Dhexe, ereygan iyo asalkiisa, mar haddaanay dee jirin xadaaradihii ka horeeyeyba? Marka bal Bariga Dhexe isaga laftigiisa erey ahaan.
Horta runti magaca Bariga Dhexe horta, ama English ahaan Middle East ama Asharq al-Awsat af Carabi, wuxuu ka turjumaya sida aad arkaysaba waa bari dhexe, meel bariyaa loo socdaa, laakiin dhexdii baynu joognaa.
Middle.
Markaad joogto caasimadaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe hadda, sida hadda Istanbul ama Ankara ama Ha, caasimadaha ugu waaweyn ama Tel Aviv ama maxaan ku dhahdaye Qaahiro, maaha meelna maaragtay uma aha bari ama meelna dhex uma aha.
Dimishiq.
Laakiin markaad Paris joogto ama London joogto ama aad joogto Washington, waa meel bari kaa xigta. Marka bariga loo socdaana waa barigii Aasiya.
India.
India, China, so ama South Asia dhe ama South Eastern Asia dhe ama East Asia dhe. Marka maadaama iyagu ay dhammaan bariga isku wada raacinayaan, maadaama ay galbeed yihiin, waana loolankii ereyada ee u dhexeeyey markii ay Yurubiyaanku xadaarad sameeyeen oo markaa erey bixinadan coinskan dadka lagu kala dhaabadaynaya ay soo baxeen ama Dabcan, marka waa sababta maruu yidhahdaan inagoo northernisa iyo southernska.
lagu kala soocayo.
Marka southernska waxaan developed ahayn. Markana waxay la mid ahayd un daraasado la rabay in lagu darso dadyowga, maxaan ku dhahday, eastiga ama Far Eastide ama Middle Eastide oo ah barigan dhow. Marka magacaasoo kale wuxuu si ula xidhiidhaa magacan weyne ee Orient oo isna bari un runtii tilmaamaya, ama Orientalism, which is oo ah Eastern studies ama daraasiinta dadyowga bariga, dhaqan ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan, taariikh ahaan, isir ahaan, af ahaan. Marka dad xataa marka magacan wuxuu kasoo dhex baxay mashruuc muddo dheer socday oo dowladihii ilbaxnimada sameeyey ee Dark Ageska kasoo baxay Yurub ay ku darsayeen dadyowgaas. Marka dad mutakhasisiina ayaa abuuray magacan Bariga Dhexe iyo fikraddaas oo lagu darsayay dadkaas, marka ah according to them iyaga marka loo eego. Magacan markii ugu horreysay waxa coin gareeyey 1902 badmaax iyo taariikhyahan Maraykan oo loo yaqaano Alfred Thayer Mahan ayaa horta article uu qoray ku magacan coin gareeyey oo ku sugay. Laakiin marka hore dee mawduuc kala furfuran buu ahaa, laakiin horta ninka ugu weynee hawshaa riixay isagu ahaa.
1902.
1902.
Very good.
Markaynu tusaalahaan oo kale fiirinayno iyo inteebaa bari dhexaa, magacii waynu garanay, laakiin intee bari dhexaa ayaa iyaduna muhiimad weyn leh.
Oo doodeeda iyadana leh.
Dabcan. Marka caadiyan waxaynu doonaynaa inaynu xoogga saarno ama magacu siduu tilmaamayo. Horta waxaa ku jirta dowladaha Carabta ama Arabian states oo dhan ama Gulfiga dhe ama kuwa kale dhe, ka number one. Waxaa ku jira iyagana waqooyiga Africa oo kale oo hadda ay Masar ugu weyn tahay. Waxaa ku jirta Iran oo kale, Turkiga oo kale. Dhammaantood intaasaa la isku odhan karaa waa Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe.
Waana barigii fogaana maaha, galbeedkiina waad ka timid.
Waad ka timid.
According to them iyaga. Marka intaasoo dabcan ah intii markaa boqortooyada aadka loo rifayey ee Cusmaaniyaddu ay joogtayna ayay runtii magaca ula baxeen.
Ayay ahayd.
Ha, dabcan.
Very good.
Marka waxaa kaloo ku dari lahaa, markaynu ka hadlayno Bariga Dhexe isla magacaas, Yurubiyaanku markay dowladnimada aasaasayeen waxay ka dhalatay linguistic iyo territorial basis ama foundation ay iyagu lahaayeen. Marka dadkii wixii isku luqad ah ama wixii isku dhul ah ayaa dowladahan Yurubiyaanka sameeyey. Laakiin marka Bariga Dhexe la iman doono, sidan magaca loo sameeyey ayaa
ayaanay dowladduna u ahayn.
Ayaanay dowladduna u lahayn identity. Marka dadka Yurubiyaankaabaa dowladnimada sameeyey iyagoo identity marka hore leh, laakiin Bariga Dhexe marka la yimaado, sida rest of the world ee colonialismku saameeyeyba, waxaa horreeyey dowladnimada. Dowladnimada markaa ku qasbanaan doonta inay identityga ay samayso. Marka ma jirin xilligaas dal Lubnaaniin loo yaqaano ama Syriyiin ama Ciraaq ama Sacuudi Carabiya, laakiin dowladahan markii la sameeyey dowladda identityga bixinaysa. Marka Halka laga yidhahdo nation states, hadda markay tilmaamayaan dowladaha casriga ama dowladaha qaran ee casriga, modern nation states, waxaan odhan karnaa Bariga Dhexe waa state nations ama dowlado iyagu qarama ah. Waa cagsigaan odhan karayna.
Very good. Waxaan yara jeclaanaa bal inaad in yar yaradu istaagtay ereyga dowlad, sababta waxaad tiri dowladdii imika Yurubiyaanka ahayd ama dowladdan imika Bariga Dhexe way kala duwan tahay. Dowladdan Yurub saa tilmaamtay, dad isku afa, isku dhaqan ah baa samaystay a nation, laakiin Barigii Dhexe ma aha. Dee ereygii dowladnimona dib waxaynu ugu noqon karnaa all the way to Greeks oo all the way to faraacintii. So dowladnimadan aad imika tilmaamtay ah a nationka waa maxay iyadu? Maxay kaga duwantay dowladnimadii hore?
Waxay kaga duwan tahay dowladihii hore, last stagekii ugu dambeeyey hadda dowladnimadu marayso ama dhiraandhirinta markaynu taariikhino stateska ayaa kii ugu dambeeyey Yurubiyaanku qaateen oo ah dee Westphalian systemka baa wuxuu yahay nation states, dadka wixii isku identity oo especially ay ugu weyn tahay dhulka ama luuqadu inay noqdaan dowladu. Marka waxaa ka horreeyey embaradoriyado, waxaa ka horreeyey monarchies ama boqortooyooyin, qabiilo ayaa ka horreeyey iyaguna is xukumi jiray, dadaan maamulba lahayn oo anarchist ah iyo maaragtay junglekii baa ka horreeyey. Marka formska dowladnimada badan, marka waa statekii ugu dambeeyey ee bini aadamku uu sameeyo ayaa ayaan odhan karnaa waa nation states. Marka haddii markaa nation statesku ahayd in dadka wixii isku luuqada oo sida Yurubiyaanku ay dowladnimada ku samaysteena ama ay ku dhalataya, maadaama dee inkastoo muddo dheer qaadatay oo dhowr qarni, dee dhowr iyo toban qarni ka badan inuu magacu inuu dharaandharin concepts dhanka stateska ay horumaraan, laakiin waxaan odhan karnaa Bariga Dhexe wuxuu la mid yahay uun adduunka kale ee la gumaystay. Marka adduunka kale la gumaystay iyagoo kale identity la isu geeyey masaa la yidhi dowlad noqda. Marka hadda haddii aynu fiirino Etoobiya, hadda ma jirto wax identity Ethiopianima oo ka horreeya gumaysiga, ama ma jiro identity Ethiopianimayo, waxaan jira Ugandisnimayo ka horreeyey, ama Nigeria ama Masaari ah, Egyptians ama Libya. Istisnaaga ugu weynna waa ka Bariga Dhexe oo kale, waa state nations. Marka nation statesku waa last stageka ugu hadda current contemporary formka ay European ku hindiseen dabcan.
Ay Yurubiyaanku hindisan, ay Bariga Dhexana ay keeneen. Waxaan jeclaan lahaa mar haddaad tilmaamtay in hindise ay keeneen ama qaab dhismeed cusub ay keeneen Bariga Dhexe reer galbeedku, qaab dhismeedka bulsheed ama dowladeed ee Bariga Dhexe noocuu ahaa haddaynu dib ugu noqono iyaga markii hore?
Haddii aynu eegno qarnigii 19aad oo kale ama late 18th century, 19th century, boqortooyada ama imbaraadooriyadda Cuthmaaniyadda oo ahayd ugu weyne Bariga Dhexe ka talisa iyo qaybo waqooyiga Afrika ka mida iyo Yurub qaybo ka mida, oo maalmaha dee beri sanadada iyo qarniyadana reform badan ku socday, waxaynu Middle Eastern societygaas oo dee iyagu ay ugu weynaayeen inta taariikhda la hayo, dadku iskumay qeexi jirin af ama dhul ama isir. Way jireen, laakiin may ahayn identityga uu qofku isku qeexo. Even xataa ereyga qof baan jirin. Marka qof ama individual waa mafhuum casri oo kasoo baxay isla nation stateska iyo civilizationka Yurub. Marka dadku marka Bariga Dhexe laba conceptiyo weyn ba ayuu ku suntan yahay. Kow, dadku iskumay qeexi jirin dhul iyo af iyo isir iyo wax la halmaala. Waa mar labaade, individualisna may ahayn. Maxay ahaayeen bad haddaba isweydiinaysaa?
Very good.
Waxay ahaayeen dadka waxaa qeexi jiray beliefkooda iyo diintooda. Groupsna way ahaayeen. Marka markaynu Cusmaaniyadda ka hadlayno, dadku waxa ay ku salaysnaayeen, haddaad dhankaa ka fiiriso, structure ahaan societygaas waxa ugu weynaa family, qoys, haddana qoys yaro ballaadhay ama extended family, haddana waxa ugu weynaa qabiil oo isaguna jiray.
So kooxahan ay u kala baxayaan Bariga Dhexe wuxuu kasoo bilaamayaa qoyska, then qabaa'il bay noqonayaan.
Dabcan, society ahaan. Marka identity markaynu ka hadlayno waa diinta ayaa ahayd waxa qofku isku qeexo.
Haddaan isku qeexayno waa qabiilkiisa oo kale.
Maya, structure ahaan society qaabkay u diyaarsantahay waa qoys, haddana extended family, haddana tribe, haddana diinta.
Diinta.
Marka waa identityada qofka ka ugu muhiimsani waa kaa diinta qofku isku qeexayo.
So structurekan Europeanka yimid nationka ah, isaga wuxuu noqonayaa individualism number one bay qofka noqonaya, then haddana again wuxuu yahay qof nationkiisa markaa ku qeexaya qowmiyad iyo af iyo Saas.
Dabcan.
Laakiin beriga dhexe waqtigaa may jirin iyaga.
Ma jirin. Marka haddii aynu fiirino kale, waxa kaloo bariga dhexe ka jirtay oo qodobka ugu muhiimsana, maadaama dee dowladdu ay dowlad diiniya ahayd, say sheegatay iyadu, mafhuumkan individualismka iyo mafhuumkan in af iyo dhaqan la isku qeexo waa mafhuum secular weeye, waa mafhuum calmaaniya oo iyaga ka imanaya markaa dhiraadhirintooda fikirka iyo falsafada siyaasiga ee Yurub ay decades ka soo bedeshay ee ama Renaissancegu ugu wen yahay ama Enlightenmentigu ugu wen yahay.
Waa run.
Dee dadkana waxa koowaad isku qeexaan ba waa diintooda weeyaan.
Waa diintooda.
Marka waa laba mafhuum oo aad u kala duwan. Mar kale, haddii aad fiiriso qarnigaas, waxaa joogay Yuhuud, Kristiyaan iyo Muslimiin. Oo tusaalahaan kale boqortooyadu markay bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya joogto kale, dee dad badan oo Kristiyaan ay ku fidaysay, kuwa kalena gudahay joogeen. Marka dadyowga tusaale ahaan oo kale, minorities baa jira iyaguna sidoo kale boqortooyada, oo majority ahaan dadku waa Muslim raciyadda ah ama subjectska boqortooyadu. Waxaa jira minorities markaa oo ah ama Catholic Christians ama Orthodox Christians, oo iyagu markaa ku kala fiiqsan dhulalka ay xukunto Cusmaaniyaddu. Marka waxaa jira mawduuc aad aad muhiim waa marka la darsiyo minoritiska bariga dhexe, oo iyagoo dadka non Muslimiska ay minority bay yihiin marka hore, ayaa iyagu minorities kala sii yihiin, waxaana loo yaqaanaa compact minorities. Marka compact minorities waxa weeyaan waa dad diin gooniya qaba oo laakiin dhul gooniya ku urursan.
Okay, very good.
Marka ama waxaad arki kartaa Mount Libnaan, buurta Libnaan oo kale ayaad eegi kartaa. Waxa ugu waaweyn marka Maronite-ka ayaa loo yaqaana, Maronite Christian in Mount Libnaan oo kale. Waa dad Christian ah oo Catholic ah oo buuraha Libnaan ama buurta Mount Libnaan ku dhaqan.
Ku dhaqan.
Marka waxa ka soocaya kiristaankii kale waxa weeyaan waa inay meel ku urursan yihiin intii taariikhda laga hayaba, oo aanay sidan kiristiyaanka kale ku kala filiqsanayn boqortooyada. Taasina macno weyn bay hadhowta bixin doontaa.
So way kala duwan tahay Kristankan boqortooyada dhulkeeda ku noole laakiin kala fiiqsan ama degan mid Qaahira, mid Baghdad, iyo qolooyinkan iyagu dhul deegaana lagu tilmaamay.
Dabcan, tani waxay keenaysaa some form in marka Identity adagna inaad yeelato oo aad badbaado, dadkii kale aanad ku dhex milmin.
identity.
Dee caqabad kalena way leedahay oo marka ay colaada bilaabmaan oo kale ama xiqdi fara badan iyo grievances, dadka koowaad ee la target garaynaya tahay. Marka horta Dabcan.
Markaad qolooyinkan kale dhex degan tahay. Laakiin marka idinku meel isku urursan tihiin,
Target baa noqon kartaa, sida marar badan dhacdayna waaba la laayayba. Oo boqortooyada laftirkeedu way ku cunsuriyeynaysaa.
Waa run.
Laftirkeedu waa markaad meel isku urursato wax gooniya u samaynayso, inkastoonay boqortooyadu ahayn ay minorities iyo majority kastaba wixiisa u tixgelinaysay.
True.
Minoritiska kale ee jira ama compact minoritiska kale jira waxaa kamid ah Calawiyiinta oo waqooyi galbeed Syria dega iyaguna.
Oo marka halkan waxaa kala baxaya islaamkii.
Dabcan.
Oo iminka Calawiyiintu waa shiicadii noqonaya.
Waxaan ka hadlaynaa compact minorities waa dad meel ku urursan oo laakiin isku urursaday diin.
Laakiin eeg iminka Markayn odhano muslimiintiiba boqortooyada ah, muslimiintii baa sii kala baxay, minority sii kala So iminka marka waxaan ka hadlaynaa shiico minority.
Dabcan. Dabcan, Sunna Shiica division baa isna jiray. Marka compact minoritiska waa la isku qaadaya marka la darsayo kale, as long as ay yihiin dad meel isku urursaday oo socioeconomic gooniya leh.
Very good.
Waxaa kaloo ka xusi karnaa iyagana Druze, qolada iyagana la yidhaahdo oo buurtan Druze mountain area ee koonfurta Syria iyo qaybo ka tirsanba Lubnaan dega iyaguna. Druziyiinta oo maalmo dhowtana Israa'iil laftirkeedu ay xadka u furaysay si Syria u galaan oo ay uga dagaalamaan.
Waxa kaloo aynu ka xusi karnaa in boqortooyada Cusmaaniyaddu xilliyadaas dadka waxay ku maamuli jirtay, maadaama dee dadkii groups yihiin, diintooduna ay tahay basiska salka u ah, millet system wax la yidhaahdo ama nidaamka milada. Marka milla waa ereydii Carabi oo tilmaamaya koox, magarad. Qur-aanku waa kale millata Ibrahim xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Marka millet systemka waxaa loogu talagalay in qolo walba sideeda loogu nidaamiyo. Marka minorities ha noqdaan ama Drusiin ama Calawiyiin ama Marona, Christian Maronites ama Muslimka kale, qolo walba markaa education schoolkeeda, legal systemkeeda ayay leedahay.
So waktigaas Cusmaaniyiinta dowladdu kumay adeegsanaynin hal nidaam. Nidaamyadan way sii kala hoos bay usii dhiraandhirinaysay oo like milooyinkan kala duwan mid walba goonidiisa tixgelintiisa ayay isticmaalaysay.
Dabcan, at some form level.
Hadda waa mid ka duwan marka nidaamyadan iminka nationka, sababta nationku dee dastuur quru samaynaya isagoo.
Dabcan, ha, waana meelaha hadhowta reformka u baahan doona. Marka haddii imika nidaamyadaa kala duwan waxay keeni doonaan, markaynu tusaale ahaan oo kale millet systemkaas oo kale dad gooniya lagu dabaqayo, waa loo madax baneeyey, laakiin dee nature ahaan badanka imbaraadoriyaduhu, imbaraadoriyad waxaa la yidhahdaa dowlad xukunta dadyow kala afa, kala diina, kala dhaqana oo dhulal kala duwan gaadhay.
Gaadhay.
Marka waa dareemi karaysaa hadda nation oo ah dad in yar isku urursaday oo isku mid ah iyo imbaraadoriyad. Marka imbaraadoriyaddu dad kala duwan bay xukumaysaa, marka way u baahan tahay at some form inay nidaamka dadka lagula dhaqmayo ay kala duudo.
Very good.
Oo tixgelinka afka kale loo tixgeliyo, diinta oo kale, laakiin taasi marna kama saarayso natureka ah in waxa uu ku dhismay imbaraadoriyaddu. Marka haddii Christian ku dhisantay imbaraadoriyaddu, dee Christiankunbay favorite ka siinaysaa, dadka kalena waxaa laga yaabaa inay under privilege u muuqdaan. Oo dee tusaalahaan oo kale millet systemkaas dadka aan Muslimka ahayn jizya bixin jireen ama tax, poll tax. Marka dadka Muslimka laakiin may bixin jirin. Laakiin hadda conceptiga casriga ee dowladnimada dadka dee laguma cashuurta waa laga wada qaadaa.
Isku mid.
Inkastoo la yidhahdaba cashuur jizya badanna may bixin jirine, almost one third ama two third unbaa wixii aan Muslim ahayn bixin jireen.
Waxa xataa la dhahaa dhinaca marka jizyada laga hadlaya laga qaadi jiray waqti walna may ahayn, dhulkoo dhanna may ahayn, so waqtiyada qaarkood may bixin jirin. Dee dowladdiina dhulkii awooddii way ku kala duwanaanaysaa oo dhulalka qaarkood awood badan bay ku leedahay magaalooyinka qaarkood, magaalooyinka qaarkoodna dee maybe inaanay jooginba dee awood badan, laakiin ay afka un ka gaadha ama ay dhaafto, aanu ciidan iyo maamul aanay dee dhulkaba aanay jirin. Marka tajiziyadu waxay leedahay dee iyadu doodo kala duwan iyada
Marka milladka saas weeye. Conceptyada kale ee boqortooyada wajahaysa ama guud ahaan Middle East waxa weeyaan tii haddaan ku hadlaynay, Sunna Shiica divisionka ama iyaduna dee qarnigii toddobaad dib ugu noqonaysaa, laakiin aan religious dogma ahayn, laakiin siyaasadda qofka xukunka, maadaama wixii ka dhashay xukun qofka ama qoys lineage aan raacinaynaa mise wixii waa wax ummadda ka dhexeeya.
Waa run.
Marka halkaa dee laba fikradood baa ka dhalanaya. Wixii waa common oo reer Bani Umaya, waxna wixii aaminsan lineageka in ay u gaar tahayna waa Shiicat Cali bay noqon doonaan. Marka hadhowta Calawiyiintu de waa qayb Shiicada ka go'aysa un iyaguna qarniga 10aad ama 11aad. Marka horta factorkaasina wuu jiraa islaamka gudihiisa. Waxaa kaloo boqortooyadu lahayd waxa la yidhaha sheekh alislaam ama official establishment, sheekh looga dambeeyo fatwada iyo arrimaha diinta iyo dhammaan dadka raciyada ee boqortooyada ay maamusho. Marka sheekhaana waxaa soo magacaabaya suldaanka Cusmaaniyadda.
Boqorka.
Waxaa kaloo jira popular Islam practicing oo kooxaha suufiyada iyo ay practice gareyn jireen, laakiin ka officialka wax walba looga dambeynaya go'aanada diiniga ah waa Sheekh alislaamka lasoo magacaabay.
Sheekh alislaam.
Hierarchy ahaan oo kale ama social hierarchyga markaynu ka hadlayno, kala sarreynta, haddii sida loo kala sarreeyo, dabcan waa boqortooyo, waa la kala sarreynaya.
Waa la kala sareynaya.
Marka waxa ugu sarreeyey oo kale dowladda ama xukuumadda, government oo kale ayaynu odhan karnaa. Ereyga dowlad markaynu tilmaamayno, mar waxaynu ula jeednaa stateka.
Waa run.
Laakiin maadaama Soomaaliga aan erebixin loo sameynin, governmentkiina waxaan leenahay waa state, marna xukuumad baynu leenahay, moogti.
Okay, very good.
Marka ereyga waxaan loo jeednaa government waa waxaan loo jeednaa militariga.
Xukuumaddii.
Ha, dabcan xukuumadda loo jeednaa dad. Aan halkaa haddaan ku yaro noqdo, stateku waa wax sidiisa u gooniya, governmentiguna wax isbedelaya. Marka governmentigu dimuqraadi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa republican, waxay noqon kartaa monarchy, waxay noqon Ha, way isbedeli kartaa.
Secular, monarchy. Very good.
Taasaa government la yidhahdaa. Marka xukuumaddan almost 5 years joogaysa ma garanayo magaca la siin doono. Oo sidan hadda casriga hadday noqonaysa, laakiin stateka saxda waa kan permanentiga ee mar walba jira. Marka governmentigu waa tool stateka markaa ka shaqaysiiyo.
Very good.
Waxa ugu weynaa markaa xilligaas governmentiga ugu sarreysay social hierarchyga Cusmaaniyadda, oo markaa ugu horeeyaan militariga iyo bureaucracyga ama ama shaqa staffka, dee structureka administrative ee boqortooyada ayaa bureaucracy la yidhahdaa, ama dee hadda casrigaaba nidaamka maamulka. Badankana waxaa ka shaqayn jiray dad Muslim ah. Marka halkaa laftirkeeda waa noqdad kale oo muhiim.
Waa noqdad kale.
Ha.
So dadka Muslimiinta iyaga miyay kala qaadnayin oo de like iminka, let's say, dowlad Cusmaaniya oo kale dowlad Turkiya bay ahayd. So hierarchygan ama heerarkan bulshadu kala leedahay, miyuu leeyahay qofkii Turkiga heer isaga u gaara, mise like categorically isagu wuxuu noqonayaa un Muslim dhan? Marka halkaa bay kusoo istaagsan.
Boqortooyadu waa boqortooyo Muslima. Marka horta wax Turkish la yidhaah iyo wax Carab la yidhaah iyo wax Libnaani la yidhaah midna ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.
Dadka marka diintooda qeexda.
Diinta qeexa.
Ha, marka maadaama boqortooyadana Muslimiintu aasaaseen, identitygu waa Muslim, dadka powerka lagu aaminayaana waa Muslim uun. Maybe inay jiri karaan some Yuhuud iyo Christian loo boqortooyada kaaga dhow Haa, oo for translation iyo turjumaada iyo waxyaabahaas, la talinta iyo waxa.
Very good. meelaha qaarkood qabta.
Laakiin maadaama dadkii cid walba sideeda u madax bannaantay oo millet system jiro, stateka caadiga ee Cusmaaniyadda ee ama Istanbul ama Anatol fadhiya ama Ankara uma baahna de in dad awood la siiyo noocaas. Badankana dadkan dhulalka kala duwan dadka u joogaana waxay ahaayeen un dad Muslimiin oo Sunniyiin ah oo sheekhooda wata.
Very good.
Qodob establishmentiga labaad diinta ku xigtay iyaduna oo social hierarchyga Cusmaaniyadda. Marka churcheskaa soo gelaya halkaana. Shareecada waa qaybta labaad ee hierarchyga dowladda. Qodobka saddexaad ama hierarchyga saddexaad ee dowladda isna wuxuu ahaa dad isku dhafan, ka ganacsatada, beeraleyda, land ownerska, dadka dhulkale ama waxaas. Marka qaybtaa saddexaad waa qaybta loolanka ugu badanna uu ka bilaabmay. Oo maadaama magaaladii wax walba ku urursan yihiin, dhaqaalihii, ganacsigii, waxbarashadii, cashuurtii, miyigiina ay aad loo yasayey, hadhowta laba dabaqadood oo loolan ka dhexeeya ama class struggle bay noqon doonaan oo caqabad ku noqda Dowladda.
dowladdii.
Inahaas haddii tusaale ahaan oo kale dhaqaalaha markaynu ka fiirin oo kale, boqortooyadu qarnigaa waxay wajahaysay caqabad aad u fara badan, hadday noqon lahayd dagaalo Ruushka, Faransiiska, Britishka, iyada xataa gudaheeda Egypti Maxamed Cali Basha uu ku kacay, Greegiska oo kale, iyo dagaalo xataa gudaheeda ayuu ugu muhiimsan yihiin Balkan Wars, oo tusaale ahaan oo kale dowladihii Balkaniska ee Yurubta oo kale aad loogu kiciyey, maadaama dee dowlado kale oo walaalahooda siday iyagu tilmaamayaan ay soo ifbaxayeen. Waxaa kaloo intus gaajo fara badan baa iyaduna ka jirtay, oo maadaama dee boqortooyadu aanay aad u horumarsanayn, taasi waxay keenaysaa inaan, muxuu ahayey, webiyadii marbay gurayaan, markaa qaab wixii looga faa'iidaystan lama hayo. Markaa gaajo fara badan, webiyada hadda Furaat iyo Niil iyo kuwaas oo dhan.
Dhibaatooyin dabiiciya markaa.
Dabiiciya markaa oo gaaja oo dee aan ku sugi doonin boqortooyadana crisis ku abuuraya mar walba, sida caadiyan boqortooyinka jiri jireen. Xanuuna iyaduna jiray maadaama medicinku aad u liitay.
Qodob baan rabaa inaan
Birth control baa isna jiray oo boqortooyadu ay taqaan in la controlo dhasha qaarkeed, oo markii dambe caqabad ku noqday.
So birth controlku markaa ma wuxuu ahaa controlka dhalmada?
Dabcan.
Ma wuxuu ahaa mid lagu wajahayo qowmiyadaha qaarkood, diimaha qaarkood, noocuu ahaa, mise waxa wax general ah oo dowladda siyaasad u ah?
Horta mashaakilkani wajahaysa unbuu ka mid ahaa un birth controlku.
Marka
Marka su-aasha waxaan rabaa inaan u dhigo, ma dowladda siyaasaddaa lahayd?
Dabcan, markii hore halkaasay ka timid. Dowladdaa ka timid. Marka dowladdu waxay lahayd policy loo yaqaano one mother one son policy. Marka suldaanku xariim buu leeyahay ama qasriga dumar fara badan baa adduunka laga soo qabsadaa. Marka taasi waxay keenaysaa xaasaska caadiga ayuu qabo ama kuwa rasmiga uu leeyahay suldaanku ama boqorku, kuwo kalaa u raacaa oo for pleasure ah.
Oo kuwii ah dee lagu soo qabsanay dagaal ama something.
Mistresses, ha, ama qaar caadiyo xataa banaanka laga soo keenay mistresses. Marka waa kuma guursanayo, laakiin waad iskala joogaysaa. Marka kuwa haddii ay wax dhalaan, dee caqabad bay noqonaysay. Marka lama ogolayn. Marka waxaa la siin jiray dhir oo kale ama waa laga soo ridi jiray.
Ha, okay, marka siyaasaddan one mother one child.
One son. Hal wiil, gabadh lama rabo, one son.
One son. Ma mid ku wajahaysay marka boqortooyada boqorka ah waa mise waa dadkoo dhan?
Dabcan, Waxaa yara jirta caqabad bay wajahaan mararka qaar Cusmaaniyadda iyo boqortooyinka kale adduunkuba berigii xilligaa jiray. Haddii carruur fara badan ay gabadh dhasho boqorka uu kuwa qaba ka mid a, maadaama uu xaasas badan yahay, hadhowta power struggle-ka boqortooyada qayb bay ka noqonayaan.
Waa run.
Marka maadaama aan la rabin carruur isu sheekaysiiyo hooyadood, maadaama dhulal badan loo diri doono oo wiilkiisa boqorku wuxuu u dirayaa inuu wadan hadda maanta wax wadana uu soo xukumo oo qaaradoo kale buu u dirayaa. Marka hadduu walaalo badan leeyahay ama hooyadii isagoo isku shushubtaan, taasi boqortooyada stabilitygeedii caqabad bay ku tahay.
Power struggle bay hadhow tira keenaysaa.
Ha, oo rag badan baa dee aabahood dilay, sida hadda Cusmaaniyadda laftirkeeda rag badan baa isdilay oo isdhalay. Markaa sababtaasaa loo leeyahay one mother one policy.
May, waxaan rabaa inaan siyaasaddan fahmo. Ma mid boqorka iyo faamilkiisa ku kooban mise waa mid boqortooyada dhammaanteed, xataa dadka caadiga ah?
Dee Hablahan halka laga keenay waa mujtamaca. Marka hablihii maadaama marka hore qasri ku koobnayd, bulshadiina way bilaabaysaa marka.
Ha, okay, marka way ku fiday. Markii hore maxay ahayd mid boqortooyada ku kooban ama familka adoo ku kooban, royal family.
Markii Of course, of Of course, of course. Marka caqabadahaasay wajahaysa intii dambe. Marka dee markii caafimaadka oo kale ay iska hagaajiyeen, Yurubta kale soo dhex gashay oo kale, public health measures fara badan la hagaajiyey oo kale, cuntadii oo kale la iska hagaajiyey, communicationkii, amnigii oo kale, transportationkii, waxyaabahaasoo dhani waxay ka qayb noqdeen balorta in sidii hore la yaro dhaamo oo ah sidii dadku u dhimanayeen u baaba'ayeene maaragtay dagaalada faraha badan u jireen.
Marka technological advancement ama kacdoonkan technolojiyadu soo gaadhay.
Dabcan, mar walba ilaa qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, almost 350 sano ayaa qorayaasha qaar qabaan in Cusmaaniyaddu ay linear decline ku socotay ama hooba toos ah oo
Qodob baan rabaa haddaba dhinaca igu hay decline-ka.
Good.
Okay, waxaad nageysaa bal Yurub. Yurub waqtigaa maxaa iyaga ka socday 18aad, 17aad, 19aad meelahaas? Horta iminka dowladdii, markaan iminka qaaraddii Yurub joogno, fikirkii nationkabaa iyaga in abuurmay.
Horta
Dowladdiina xuduuday la leedahay, waatan soo gaadhaysa dowladda Cusmaaniya. So Yurub maxaa ka dhex socday?
Horta Yurub waxay laba kacdoonoo aad ugu waaweyn ama almost saddex kacdoon baynu idhaahnay ayaa horta Yurub tii awoodda badnayd ee Cusmaaniyadda faragelinta markaa ku haysay, dee faragelin fikir, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsheed oo hormuud u ahaa. Midi waa late 16th century, 15th century bilaabmay oo ahaa Renaissancega ama in wixii ka horreeyey medievalkii Christianka oo Greeg ugu weyn yahay in dib loo soo nooleeyo. Ama inkastoo conceptigaas aanu yara wacnayn, laakiin mushriknimadii adigu siday tilmaamaan qaar, adigu xilli aan Christianitygu ahayn top levelka bulshada, in dib loo nooleeyo. Marka ninka ugu weyn waa dee saaxiibka, waa taqaanaa, Machiavelli oo ayaa hormuud ama ragga ugu waaweynee fikirka in dib loo soo nooleeyo, maxaan ku rahday, calmaaniyad iyo nidaam aan diin ahayn oo Yurub ay ku jirtay xilliyadaas dib loo soo cusboonaysiiyo.
Hormuud u ahaa.
Haddana next waxaa bilaabmay kiibaa wuxuu dhaliyay haddana enlightenment ama maanfur, science iyo fikir iyo dowladnimo iyo dastuur iyo dimuqraadiyad, nidaamyo casriya, liberalism iyo oo lagaga takhalusayo markaa isla kii Renaissancegu la dagaalamay.
So Renaissance-ka oo ahaa fikir diimeed in dib loo soo nooleeyo.
Maya, diinta ka hor.
Diinta ka hor.
Kiristaanka ka hor wixii la ahaa.
Wixii la ahaa in lasoo nooleeyo ayaa wuxuu dhalay Enlightenment, waa kacdoonkii aqooneed ee Yurub iyo
Maadaama question la saarayay mar walba established authoritieska jiray ee ama diin ama fikrado ama siyaasad ama dhaqaale ee Middle Age.
And by the way, daawadayaasha, markaan taariikhdan Enlightenmentka, Renaissanceka aynu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qaabkii iyagu u kala socdeen Europeanku taariikhdooda. Khasab maaha Enlightenmentku in dee Enlightenmentna kala duwan bay leeyihiin kolley dunidu.
Waa run, laakiin
Qeexitaanada adigu Bariga Dhexe ay keeneen un reer galbeedka.
waa fikrad Weeye maya, waa tan iyagaas ka hadlaya. Marka tan iyagaas qeexay.
Very good. Waa Enlightenmentkoodii.
Marka Waa qarniyo iyo sanado ay wadeen kacdoonno fikir fikir oo lagu bedelayo bulshadu qaabkay ahayd.
Very good, very good. Very good.
Marka kuwii baa dhalay Yurubtan casriga ah ee awoodda badan ee Turkiga caqabada ku ah.
Very good. So waa Renaissance, Enlightenment.
Iyo kii ugu weynaayo isna markaa French Revolution.
French Revolution.
Kacdoonkii markaa labadaa fikradood ka dhashay, labadaa reform ee waaweyn ayuu kacdoonka Faransiisku.
Ayaa wuxuu dhalay the French Revolution.
Dabcan. Marka dowladahan casriga ah, dastuurka ku dhaqanka, conceptyadan individualka ah, nationalismka, secularismka, maxaan ku dhahday, in fikirka siyaasadeed ee celestialka ahaa loo belo territorial. Oo haddii fikirka siyaasadeed ahaa political divine order, wadaadka iyo kiniisadda iyo Ilaahay laga sugo, in laga dhigo wax territorial oo dhulka ka go'a oo man made political order ah. Marka nationalismkaba ahba in aan lagu hadlaynin dowladda.
So markaan leenahay The nation ma nationalism, waxa koowaad aynu kasoo dhaqaaqaynaa waxa weeyaan, ama qeexitaanka koowaad qofku ka dhaqaaqaya waxa weeyaan qeexitaankii diiniga ahaa.
Superstitions. Dabcan.
So kacdoonka Yurub markaa waqtigaa socdaa waa kacdoon qofka laga dhaqaajinayo qeexitaankii
wax walba oo hore u haystay. Ma garat? Oo conceptyadan casriga, marka conceptyadan casriga ha dhowto, maadaama adduunkii kalena loo dhoofin doono, markii ay industrial revolutionka galeen ee awoodaha samaysteen oo dhaqaalaha fara badan heleen, oo maraakiibta dagaal dhisteen, sayniska dhisteen, xanuunada controlling, populationkooda kordhay, dee dunidii kale loo tegayaa. Marka qofkii
Marka yaa ugu dhowe lagu fidi karaa?
Middle East, the Ottoman. Sababtoo ah dad walaalaha ayuu haystaa bay leeyihin. Waynaysa saameynayaan oo tusaale kale dee Balkans ku haystay.
Oo ah dee marka Middle Eastka marka waxaan leenahay the Ottoman baa lagu fiday.
Dabcan.
Ama Cusmaaniyiinta.
Marka Almost qarnigii 17aad, almost 1768 or 16 almost 1680, something like that. Waxaa jirtay in Vienna ay Cusmaaniyaddu weerartay, the Siege of Vienna la yidhahda. Marka laba jeer baa jirtay. Marna Suldaan Sulayman Alqanuni ama Sulayman the Magnificent, sida iyagu tilmaamaan, oo ahaa nin reform dhanka qaanuunka ayaa waxaa yara sameeyey, ayaa horta mar weeraray 1500 something oo beryahay awoodda calan waleynaysay Cusmaaniyaddu. Laakiin qarni kadib markanuu weeraray, markan la weeraray mar labaad Vienna, xogo kala jabiyey. Marka markaas waxay markii ugu dambeysay ee Cusmaaniyaddu ay ku joogsatay inay ku fido Yurub.
So fiditaanka wuxuu ku joogsaday Vienna.
Vienna maalintaa dee mar labaad ka isku dayen inay weeraraan ayaa lagu jabiyey. Marka dib isku fiditaan dambe Iyagun baa lagu soo fiday oo Balkaniska lasoo farageliyay, Greeka, Crimea, ama Ruushku ha ka qaato dhul ama Balkaniska ha lagu kiciyo ama Greega ha lagu kiciyo.
Ugumay fidin Yurub.
Yurubiyanka laftirkooduna cidda ugu badanay riixayeen waxay ahayd Greeks, maadaama romanticizer jiray oo xilligii Renaissance la xidhiidha in dadkan ahaayeen dadkii Yurub indhaha u furay. Sababtaasaa muhiimad gooniya loo siinayay. Dabcan conceptyadan casriga ah ee nationalism iyo freedom iyo nation states iyo waxaana waxay keenayaan inaanan boqortooyadu siday ahayd loo deynin. Marka furfuran fikrad baa ku dhacay. Marka xataa qof Cusmaaniya hadduu intuu baxa uu waddan kala soo booqdo, isagoo bedelan buu imanaya.
Very good. So qofku haddii Yurub uu tago waqtigaas, let's say ba wuxuu tegay ba Vienna oo ay boqortooyadu mar sigtay, wuxuu soo noqonaya isagoo qof kala, isagoo fikrado kale sida.
Fikrado kale sida. Hadduu xataa afka barto Faransiiska ama Jarmalka ama Ingiliishka, isagoo fikrado kale siduu imanaya, laana afkii
Sababtoo afkii fikrado doodeed buu wadaa. Waqtigaa Yurubna waxaa ka socda Ha, waqtigaana Yurub waxaa ka socdaa dooda siyaasiya, dooda fikrid ah.
oo contemporary oo casriya. Maya, doodaha Almost way kaba gudbeenba.
Badankeedu way kaba gudbeenba oo dowlado cusub bay dhiseen markay boqortooyinka bari hore rideen, revolution bay sameeyeen, science bay horumariyeen.
So markan ay ka gudbeen waxa weeyaan the French Revolution.
Waa maray side raadinayaanba.
Waa markan waa French Revolution kadib waa laga gudbay.
Waa marka xataa Maraykan aasaasayaan meelahaas oo dhan.
Ah, very good. So haddaba iminka haddaba inagu celi hoos u dhicii ama waktigan hoos u dhacu ku socda boqortooyada.
Sax.
Yurub a nation baa abuurmay. Yurub waxay samaysay hab fikreed cidda ugu dhow xuduuda la leedahay, inkastoo Yurub markaa iyada laftigeedu qeexitaan u baahanto. Markaan Yurub leenahay, marka waxaan ka hadlaynaa Western Europe. Ah, sax? Galbeedka Yurubiyaanka, sababta Ruushka iyo dhinacaas.
Dabcan cidda wax waday waa iyagun, waa Western Europe.
Waa Western Europe.
Laakiin some form Yurubta kalena way Way soo gaadhaysay, oo iminka Ruushka oo kale oo boqortooya ka jirtay, dagaalada ugu badan iyo istaraatiijiyadaha ugu badan bay ku haysay boqortooyada.
Way soo gaadhaysay.
Marka Crimeaska oo kale way ka qabsatay, oo labadan marin ee Dardanelles iyo Bosphorus ee Black Sea iyo isku xidha Marmara Sea, midna isku xidho Marmara Sea iyo Mediterraneanka ay aad u daneynayeen. Marka dhowr jeer bay ka qabsadeen, waa sababta xataa u taageerayeen. Diinna way ku taageerayeen dabcan, oo all in all Europeanisku mar walba inay ama Orthodoxka, maadaama Ruushka Orthodox yahay, mar walba waxay taageerayeen factionska Orthodoxka ee boqortooyada ku jira in si fiican.
Orthodox yahay. So Faction diiniga weli haddaa waktigaa meesha uu ku jiraa.
Dabcan.
Europeanka dhinacooda.
Dabcan.
Okay, waa si wanaagsan. Cusmaaniyiintu waxay wajahayaan dagaal fikreed oo Yurub kaga soo socda. Waxay wajahayaan mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid dadeed. So bal waxaad iiga bilowdaa, waxaa iyadana xiise leh. Yurub waqtigaa way kobcaysaa dhaqaale ahaan, dad ahaan bay kobcaysaa, siyaasaday haystaa, caafimaad fiican baa la helay somehow oo ka fiican kii dunidii kale. Cusmaaniyiinta sad in yar ka hor tilmaamtay, iyaguna waxay wadaan siyaasada ay ka mid tahay hal hooyo hal wiil. Bal halkaa iga bilow qaabkuu siyaasaddaas oo kale u saameysay.
Horta hore waxaan kugu yaro sheegay declineka boqortooyada ku socday iyo saameynta galbeedku. Macnaha boqortooyadu muddo dheer baa loogu baaqayay reform inay samayso. Marka waxay kasoo bilaabmaysaa late 17 or 16 century. Waa xilli Yurub markaa kacaysay. Marka boqortooyadu hoosun bay usii socotay, Yurubna korun bay u kacaysay marka. Marka dee mashaakil fara badan baa boqortooyada haystay, oo dagaala leh, oo colaada leh, oo economic leh, oo kan leh, oo social leh. One issue markaa birth controlku ka mid ahaa uun mashaakilka haystay.
Very good.
Laakiin umay noqon qodob ay u jabto dee, laakiin caqabado kala fara badan baa haysta, oo dhaqaale xumo leh, oo system xumo leh, oo laga technolojiyad fiican yahay, oo dagaala ay gashay. Marka one example haddaan kaa tuso dhanka dagaaladoo kale, Cusmaaniyaddu qarnigii 18aad ilaa 19aad saddex caqabadood oo waaweyn bay wajahaysay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhul badan bay boqortooyadu weyday, oo hadda Crimeahaas ugu horeeyo ay Ruushku uu ka qabsaday. Waxaa kaloo ay baryaha waa kii kacdoon ka dhacay Faransiiska. Markaa kacdoonkii haddana wuxuu dhalay Napoleon Bonaparte inuu Egypt qabsado mar kale. Qodobka labaad ee wajahaysa wuxuu ahaa nationalism, waa fikrad casri oo Yurub ka timid, the nationalist, oo ah dee dadka boqortooyada ku jira in qaab nationalist loo abaabulo. Marka haddii qaab nationalist dadka loo abaabulo, boqortooyadu way kala daadanaysaa. Waxa qodobka saddexaad wajahaysa waxaa western advance and advantage, in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, wax walba laga horeeyo. Marka laba midun: ama inay hoobadkaa ku jirto dhibato, ama inay reform samayso oo ay wax iska qabato. Marka taas weeye. 1768 ilaa 1774 waxaa jiray dagaal Russian Ottoman Empire ka dhex maray, oo waa dagaalkan aan ku lahaa waxaa lagu qabsaday Crimea iyo labada marino ay danaynaysay Russia, Bosphorus iyo Dardanelles, oo midna oo Black Seagii u kootaysnaa boqortooyada Cusmaaniyadda Ruushkaa soo fadhiistayba.
Crimea.
Marka halkaa dhul fara badan oo dee Crimea dad baa ku noolaa.
Waran.
Marka waana Muslims. Marka Muslim subjects bay boqortooyadu Ruushia ay raacis.
Lumisay.
Marka halkaa legitimateka ama sharciyadii dowladda Cusmaaniyadda ee ahayd inay muslimiinta u taagan tahay
Dood baa ka
dhibic baa ku istaagtay.
Question mark.
Qodob kale isna wuu jiraa.
Oo ahaa fikrada mar kastoo dagaal dhaco fikradaha ka dhalanaya. Marka fikraddii ahayd in Islaamku sarreeyo, alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh, the question bay saartay taas. Marka waxaa la yidhi Christianka waaba inaga xoogan, waa kan boqortooyadu waa fashilanta. Sidoo kale Napoleon dagaalada uu sameeyey, isbedeladaas uu kusoo qaaday Egypt, iyada laftarkeedu another question bay ahayd. In nin Faransiis ah oo Christian ah, sida iyagu aaminsan yihiin, uu qabsaday Egypt oo almost 3 years uu haystay, oo boqortooyada u baahatay inay Faransiiska iyo Britishka iyo Russia ay tirahdo kaalay igala kiciya. Waxaan jeedaa, cafwan, Britishka iyo Russia iyo Ruushka ay tirahdo kaalay igala kiciya Napoleon.
Napoleon.
Egypt buu iga qabsaday.
Napoleonna waqtigaa dee iyagana dagaali ku hayo, waa kii Ruushka mar weeraray, waa kii
Iyaga dhulka macal ka haysta oo waa kan isagaa taageera, isagaa taageera macal factions ka tirsan boqortooyada. Marka in xataa markan awood ahaan adoo liita aad haddana Yurubiyaanka qayb ka mid a aad awood ka raadiso, iyada laftirkeedu Question mark ku kale.
question mark kale.
Marka taas waxay inaad tibcaan tahay, aanad ku filnayn, maxaan ku dhahday, amniga iyo dee Muslim subjectskii aad lahayd waan matala.
Okay, so waxyaabahan marka ay keentay dagaaladan ay ku jabtay dowladdu, waxay keentay sharciyaddii.
Sharciyadii, fikradihii.
In iyada dib laysku weydiiyo horta Iyadu sax ma taha?
In dib laysu weydiiyo. Dabcan.
Oo dee
oo maalinba qolo ay question keento, fikrado badan dhashaan.
oo dee Questionkan cidda keenayaana aanay ahayn minority marka.
Dabcan, cid walbaa keenaysa.
Oo dee may ugu muhiimsan markaa dee qolooyinkii muslimiinta sababta iyagiiba luminaysaa
Dabcan ee dowladda dabcan.
Dee dhulalkoodii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Very good.
Marka heshiiska Cusmaaniyadda iyo Ruushku ay wada galeen 1833 ayaa wuxuu ahaa in Ruushku ay Cusmaaniyadda waxyaabo badan ka taageerto, sida in Napoleon laga saaro Masar, integrity oo kale la ilaaliyo, riwaayada noocaasa.
Masar.
Taa cagsigeedana boqortooyadu ay some form ilaaliso dadka Orthodoxka ee boqortooyada Ee ku nool.
dhulkeeda ku nool.
Waxay dhowtay ilaa marka dambe marka Maxamed Cali Baasha Egypt markuu oo Maxamed Cali Baasha wuxuu ahaa nin ay boqortooyada Cusmaani oo Albanian troops ciidayuu hogaaminayay, ciidamada Albaniana. Markaa loo diray Egypt si ay ula dagaalamaan Faransiiska. Waxaa kaloo jirtay qodob foreign policyga iyo international relationska Europe aad runtii ugu weyn, oo ah inay mar walba jecel yihiin isku miisaamidda awoodaha Yurub. Haddii kale taas dagaalay dhali doonta. Marka dagaaladii ay kasoo baxeen, dagaalkii 100-ka sano iyo dagaaladii Peace Westphalians dhaliyey iyo dagaaladii 100-ka sano ee diinta ahaa iyo dhammaantood waxay ka mid ahaa uun waxay ka mid ahaayeen ama ay catalyst u ahaayeen dedejinta isnaaca iyo colaadaha Yurubiyaanka. Marka heshiis waxaa lagu gaadhay inaan power balancega mar walba la ilaaliyo.
So halkan ay ka timid theorygan balance of power.
Balance of power.
Ah, very
Mar walba in laysku dheelitiro awoodaha dowladaha Yurubiyaanka. Marka haddii Raashiyaankii uu Crimean qabsaday ama uu heshiis la galay defensive pactiga Cuthmaaniyiinta, dee Britishka iyo Faransiiska maxay u arkayaan? Marka taas laftirkeedu caqabad kale noqota oo Cusmaaniyiinta loo jeclaysta in loo farataysto oo maalinba in yar lala go'o, maalinba in yar loo la taageero.
Gaar ahaan waqtigaana dee Russianka ay u arkayaan Faransiiska iyo Ingiriisku inay ka awood badan yihiin.
Dabcan.
So
Oo hadhowtu dee laga adkaan maaragtay toonaba. Waxa kale oo iyadana qodobkii hadda aynu ka hadlaynay ee ahaa oo isna Yurub waxyaabaha ku weyn oo lamida kan global balance of powerka waxa weeyaan the Eastern question, su-aasha bariga. Marka su-aashan bariga ee dadka Yurubiyaanka ku weyn, Ruushka ku weyn, Faransiiska ku weyn, Britishka ku weyn, Jarmalka ku weyn, waxa weeyaan maaha inay for, maxaan ku dhahdaye, u danaynayaan bariga si ka duwan Cusmaaniyadda, ee waxa weeyaan haddii mustaqbalka Cusmaaniyaddu ama the fate of the Ottoman uu kala baxo, maxaynu heli doonaa ama maxaa dowladaha aynu nahay ay kala qaadan doonaan?
Burburtaba.
So waa kind of farataysi.
Kind of farataysi, the Eastern question. Marka mar walba waxay ahayd wax ku weyn discussionadooda, ambitionskooda oo lamida ka global balance of power.
So markan ay diraasadeynayaan Bariga Dhexe waqtigaa, waxay sugayaan dhammaadka Cusmaaniyiinta iyo waqtigaygu farataysiga bilaabayaan iyagoo diyaara markaa hadday
Dabcan, the Eastern question waa qodob aad ugu weyn, sababtoo ah haddii boqortooyadu iska baaba'do, sida loo kala dheereeyo weeye.
Saxanta.
Marka mar walba waa in dowladda Yurub, dowlad kastoo Yurubiyan, waa inuu Eastern questionku ku weynaada, sababtaa waa la arkaa inaanay ahayn dowlad survive garoobis. Marka dee meel lagu kala tegayo, maxaad uga qadaysaa qaybsigeeda? Waa inaad ka qayb qaadataa. Qodobka kale ay, maxaan ku dhahdaa, ayay wajahaysay boqortooyadu qarnigii 18aad iyo 19aad waxaa ka mid ah marinadoo kale. Marinada adduunka aad baa loo daneynayay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan hore usoo sheegnay Russia inay Crimean ka qabsatay iyadoo markaa cid Orthodoxa u danaynaysa ee Middle Eastiga, mar kalena strategic factor raadinaysa oo labadii marine, Bosphorus iyo Dardanelles, Sea of Marmara iyo Black Seaga. Mar kale waxaynu meesha ku xusi karnaa jidkii loo mariyey Hindiya ee Britishka.
Ee Britishka.
Marka halkaa waxaad arki doontaa haddii markii hore la mari jiray Cape of Good Hope oo ahayd South Africa kasoo wareegay galbeedka Africa si aad Hindiya u tagto, hadda waxaa laga fikirayaa London, Mumbai, London Canal, Canal Suez ama Egypt, Mumbai.
Mumbai.
Marka Mediterraneanka ayaa loo furayaa badii casay.
Very good.
Marka that's another significant issue. Marka even xataa boqortooyada joogta in kanaalka la furayo, lacag lagu bixiyo, company Faransiiso iyo nin diplomato Faransiisa ay hawshaa galeen, iyo Maxamed Cali Baashi iyo Egypt iyo howlahaas. Marka there is another strategic factor boqortooyada, maxaan ku dhahay, loo dhelayay. In marka taa laga tago
Su-aashan iminka jeclaan lahaa inaan u gudubno, mar haddii aynu aragno inay hoos socoto dowladdii, dee kolley waxaa jira dad yow shacab ah oo dowladdii dan ka leh, aan rabin dowladdani inay burburto, soo jeedinaya reforms, soo jeedinaya meelaha qaarkood in wax laga qabto. So sidan iminka aynu taariikhaan usoo wadnana, Bariga Dhexe laba dowladood baa ka jira ama laba system. System waa systemkan Egypt ka jira, dowladdii markii ay lumisay Napoleonka laga saaray ama Faransiiskii laga saaray, then isagoo systemka samaystay iyo Cusmaaniyiinta iyo iyaga dhinac fadhiya. So labadan reform ama laba doodood baa koley dhalan doone. Balka Cusmaaniyiinta igu hore, waa maxay isaga doodaha ugu waaweyn reform ee lasoo jeediyay?
Okay, si guud reformyada ka socday boqortooyada ama Middle Eastiga qarnigii 17aad, almost 18aad, 19aad, laba ugu weynaa. Mid wuxuu ahaa mid dowladda Cusmaaniyaddu waday, dabcan Egyptina si kale ugu gudbay oo Maxamed Cali Baasha iyo dowladuhu ay Faransiiska iyo ay wadeen infiltration fikradeed oo markii Cusmaaniyaddu mid ka ahaydba ay Masar kaga horreysay iyo mid Cusmaaniyaddu waday, iyo ka labaad oo ah Islamic reform. Marka laba factor, haddii boqortooyadii aanay sidii hore ku shaqayn karayn, waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo, in reform loo sameeyo. Marka reform waafaqaya awoodaha galbeedka ka jira. Marka taasi waa mar walba administrationka iyo stateka in reform loo sameeyo.
So reformskan iminka socdaa mid waa mid bulshada ka imanaya oo ah Islamic revolution?
Maya, laba mid. Waa top down reform weeye.
Okay, oo marka dowladdu ka imanaya.
Dowladda Ayuu ka imanaya, maaha mob Maaha mass grassroot mobilization.
Kaas saas buu soconaya. Very good.
Marka waa ciidanka
So kan Islamic revolutionka isagu halkuu ka imanaya?
Islamic reformkuna wuxuu ka imanayaa markii reer Yurub fikrado badan ay dhaawacmeen oo ay qabtay dowladda Cusmaaniyadda oo ahayd inay muslimka u taagan tahay, in muslimku sarreeyo, in muslimku weli awood badan yahay, oo la question gareeyey inaanay ahayn sida ay moodayaan. Halkaa waxaa ka dhashay laba markaa forceskii markaa modernityga, casriyowga ama xadaasada, iyo loolankii traditionkii modernityga u dhexeeyey ayaa keenaya qofku inuu ka shakiyo waxa uu qabo iyo sida uu nool yahay. Taasi marka waxay u baahan tahay in synthesis loo sameeyo, inaad tiraahdo waxaanan ku suganahay ma shaqaynayo, ood ka guurto.
Very good.
Iyana tiraa way iswaafaqayaan. Marka halkaa Islamic reform baa loo baahday, alislaax alislaami ama
Very good. So Islamic reformku yuu ka imanaya isaga? Ma shuyuukhda, shacabka, halkuu ka imanaya?
Fikrad ahaan wuxuu ka imanayaa dad aaminsan in diinta la waafajin karo casriga reer galbeedku ay wadaan.
Very good. So shacab buu ka imanaya basically.
Shacab iyo salaadiinta dowladdaba. Kan kalena waa mid dowladdu wadato oo ay waxyaabo iyada u dana, sida inay ciidan culus hesho oo casriya.
So Islamic reformka dowladdu way ku jiri kartaa?
Way ku jirtaa oo waa kanay wadaba oo dowladdii waa lagu infrastructure garaynaya. Marka tusaale ahaan oo kale la yidhahdo reform ha la sameeyo, dadka ay leeyihin reform ha la sameeyo, rag mutacalimiinta, dowladdii waxay u baahan tahay dee inay reform ka qaadato, soo maaha?
Waa run.
Reformkan waxaa loo arkaya wax social oo in diintii laga fogaanayo. Oo reform kastoo dowladdu isku daydo waxaa loo arkaya in ay tahay gaaladii oo loo ekaanayo, diintii oo laga fogaanayo. Marka waxaa loo baahday in la yidhahdo war maaha sidaase, waxaan u baahanahay synthesis in loo sameeyo between Islam and the modernity oo xal loo raadiyo si dadkii loo qanciyo.
Very good.
Marka Ottoman reformka haddaynu eegno, waxa ugu horreeyey nin la odhan jiray Suldaan Saliimkii saddexaad. Raggii ugu horreeyey reformka sameeya, marka laga tago suldaankii qaanuunka ururiyey, Sulaymaan Alqanuuni, Suldaan Saliimka saddexaad.
Sulaiman.
Marka suldaanku marka wuxuu kusoo beegmay xilligii French Revolutionka iyo Napoleon qabsaday Egypt, then iyo haddana markii Crimea ay, muxuu ahaye, ay gacanta Ruushka gashay, ee la question gareeyey the legitimacyga Islamic Empire-ka Cusmaaniyadda. Marka taas waxay u baahatay in la sameeyo reform. Haddaba opposition baa jiray uu suldaanku wajahay ama mucaaradad ka dhan ah in reform la sameeyo. Forces kasoo horjeestay suldaanku reformka uu raadinayo waxa ugu weynaa wadaadada ama the culamaa. Culimadu markaa waxay lahaayeen haddii reform la sameeyo, meesha waxaa ka baxaysa religious establishmentigeenii, xasaanadii, fikradaheenii. Marka gaaladii baa loo ekaaday. Marka oppositionka koowaad ee ay wajahday.
Iyadoo lagu ordayay inaan loo ekaanin gaaladii, sidoo kale la ilaalinayo afkaar hore.
Dabcan. Mucaaradka labaad ee uu suldaanku wajahay ama guud ahaan Cusmaaniyiintu wuxuu ahaa qolo loo ciidan loo yaqaanay the Janissaries. Janissaриesku markaa waxa weeyaan waa professional infantry army ay lahayd dowladda Cusmaaniyiintu oo asal ahaan laga soo qortay wiilal Kiristaan oo qoysaskooda boqortooyadu markay dalal kale ku duusho ay kasoo qaadato.
Ciidamo markaa si gaara u tababara?
Maye, markii hore haa. Waa caruur ay dowladdu tababar, caruur yar baa lasoo qabsanaya marka dee khaswaadka la sameeyo oo Kiristaan ah, familiye kasoo jeeda. Ciidankanay noqdeen markaa Janissaries-ka, waa la tababaray, professional markii hore ahaayeen. Inta dambe dowladdu ay daciiftay ee dee ciidankii kharrimay, corrupt noqday, ay kala dhaxleen musuq maasuq fara badan soo galay, ay kala dhaxleen boosaskii. Markaa dee professionalismka meesha uu ka baxay. Janissaries-ku reform kasta caqabad bay ku noqdeen. Ma rabaan inay awooddii ay maxaan ku dhahday, ay lumiyaan.
Lumiyaan.
Marka waxay noqdeen force labaad oo kasoo horjeeda in reform la sameeyo.
Reform la sameeyo.
Marka kacdoon baabay sameeyeen. Waxyaabaha kale Suldaan Saliim lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu foreign advisories uu samaystay oo Faransiis iyo Jarmal iyo British bale oo kala taliya howlaha reformka.
U samaystay.
Taasina nimankii mucaaradka ahaayunbay u
So mar kale waxay dhalisay question mark isaga ah.
Question isaga ah oo la leeyahay dee
La taliyaashan dibadda uu ka keenay oo dowladdiina leedahay Identity diineed oo ninkan aanu ahayn dee.
la taliyaashan dibadda ka keentay maxay dee reformkii waynu u baahannahay. Dabcan, oo dee dadkan loo yeedhanayo waxaa laleeyahay maxay wadaan? Ma garanaysaa? Marka waxyaabaha uu sameeyey Sultan Salim waxaa kamid ahaa nidaam jadiid buu soo saaray 1791. Uu leeyahay waa inaan qaadana nidaamkan casriga iyo conscription of the armies, modern European styleka, in general publica laga qorto ciidanka oo la si fiican loo tababaro, code of conduct loo sameeyo, dress gooniya loo xidho, waxaasoo dee aan boqortooyada beriga ka jirin.
Aan ka jirin.
Marka taa laftarkooda Janissaries-kan xilalka kala dhaxlay ama awowyaashood ay bahasha ka mid ahaayeen ama corruptedka noqday ama aan dagaalami karin doo dagaalo badan lagaga adkaaday, dee caqabad bay u arkayeen ciidankaa fiican inuu meesha yimaado, oo wixii waxay noqdeen established elite rooted ku ah xididka dowladda. Dee markaas reform la sameynaya, markaa waa in elite ka hore la barabixiyaa. Marka taasi waxay keentay inay kacdoona sameeyaanba Janissaries-ku oo ay boqorkiiba gelgelaan mar kale Oo xataa boqorku auxiliary armies uu lahaa ama ciidamo ka barbar dagaalama kuwan Janissaries-ka oo kusoo rogay inay dharka Yurubiyaanka xidhaan, macnaha uniformyada casriga ee dariiska ay xidhaan. Taas waxay keentay inay kacdoon sameeyaan. Sababta waxaa loo arkay in gaaladii loo ekaanayo oo waxaan wadaa waa maxay suldaanku. Marka suldaankii waabay galaafatayba. Ha, way galaafatay.
Markii horena dee kacdoono hore kuba socdeen. Question markyo badan dhinacyo badan ka saarnaay.
Of course. Waxaa ku xigay Maxamuudkii labaad oo isaguna ahaa qof reform isku dayay. Marka suldaankii waa suldaankii 30aad ee imbaraatoriyadda soo mara. Suldaan Maxamuudkii labaad markaa isagaa Janissaries-kii baabiyo, la dagaalamay oo xasuuqay oo meesha ka saaray.
Very good. So dalku marka civil war kana ayuu galay badda si awooddii loogu kala baxo.
Dabcan dee dhowr ciidan fara badan oo sida looga takhalusay waa dareemi karaysaa.
Waa run.
Laakiin Suldaan Maxamuud wuxuu kaga duwanaa markan wuxuu sameeyey, wuu fahmay labadii force-oo force-na wuu Dib buu dhigtay, force-na wuu ka adkaaday.
dib buu dhigtay. Sababta kii
Kii wadaadada wuxuu soo saaray fatwooyin uu leeyahay waxaan waa loo baahan yahay, islaamku waafaqsan yahay, waa okay. Marka wadaadadii mucaarad maaha.
Sababta dee wadaadadu iyagu way hadlayaan, laakiin ninkan kale seef buu sitaa dee.
Maye, haddii dadkii lagaa hor keeno, dadkii haddii lagaa hor keeno, reformka ma shaqaynayo.
Waa run.
Marka waa wixii Suldaan Saalimna uu
Hay, laakiin iyagu shiikhda waxaan ku leeyahay iyagu waa dagaal fikreed, waa dood.
Marar badan dagaalka fikriga baa ka badan oo boqortooyadu waxay halkan usoo gaadhayba oo ay u dhaqaaqi la'dahay waa in fikrada qura la qabo.
Waad saxan tahay, laakiin wuxuu door biday isagu qolooyinkan bal hore cala aqal hubka sita.
Hayo labada Labada elite power wuxuu jiray kii macquula ka faa'iidaystay. Marka kanna wuxuu yidhi soo saara fatwooyin iyo waxyaabo reformka waafaqaya inuu waxan uu ka yahay.
So technically laba dagaal buu galay.
Janissaries-kiina uu xoog buu kaga adkaaday, meesha uu ka saaray.
Midna mid fatwood fikreed buu ahaa, midna mid caadiya dagaal.
Ha, si dadka loo qanciyo.
Very good.
Waxaa kale oo iyaduna jirtay oo Suldaan Maxamuud uu ku suntanaa inuu nidaam schooling system ah uu isna sidoo kale sameeyo.
Okay, Europeanka.
Dabcan, oo hadhowta ka qayb qaadan doona isbedelada ama reformska dhabta ah ee boqortooyadu ay samayn doonto. Oo hadhowtana si kale uu negativena noqon kara oo ah in fikrado cusub oo boqortooyadu aanay usii jiri karayn. Lan hadda iyagu ma doonayaan inay ka guuraan boqortooyadii.
Fikirkii.
Marka fikradahan iyo schooling systemkana wuxuu keeni doonaa in infiltration fikradeed oo kale uu soo dhex galo boqortooyadii Cusmaaniyadda.
The essence ama jiritaankii
oo siday faa'iido ugu leedahay negativena ule caqabadaheeda.
So dowladdii baa la question garaynaya marka.
Mar walba, mar walba oo fikrado cusub iyo waxyaabo badan baa soo kordhaya. Waxaa kaloo berigaa jirtay xilligaa Suldaan Maxamuud in magacyadan casriga hadda ee chief minister iyo magacyadan ay soo baxeen oo laftirkooda iyada la ogolaaday. Markii hore laga qabay sas fara badan. Sidoo kale in dufcooyin arday oo Cusmaaniyiina loo diray Yurub.
Yurub loo diray.
Taasna laftirkeedu iyadana effects kale hadhowta yeelan doontahay oo fikriya oo siyaasi oo dhaqaale iyo bulsheed. Waxaa kaloo jirtay berigaa in la furay 1833 translation bureau ama xafiis turjumaadeeda oo cilmiga iyo wax kasta lagu turjumo.
Marka waxaa la turjumayaa afkaartan kacdoona Yurub markaa waqtigaa ka socota
Damaya iyagu for waxaa laga yaabaa boqortooyadu inay aqoon ahaan u turjumanaysay iyo xeerar, laakiin fikirkiina dee wuu soo dhegelaya.
Wuu soo gelaya, waa run.
Lan waxaana turjumaysa falsafad baa ka dambaysa.
Waa run.
Waana ta aanay boqortooyadu fahansanayn ama Aanay fahamsan ha.
aanay question garayn.
Waxay moodaysaa reformskan inay yihiin reforms ka dhashay, laakiin reformskan waxay back ku hayaan Renaissance, Enlightenment iyo mafaahiim.
Ee kacdoonadii kale Yurub iyada gudaheeda ka socday.
Ha. Waxaa kaloo berigaa iyaduna sameeyey sanad kadib 1834 inay dib u fureen safaaradihii ay ku lahayn adduunka oo xidhmay berigii Suldaan Saalim iyo ka horreeyey. Taa laftirkeeduna waxay keenaysaa in dadkii ka shaqeeyey safaaradahaas ay hadhowto boqortooyada reform ku sameeyaan, maadaama ay dadka la soo arkeen.
Waa run.
Marka waxa koowaad ee lagu xasuusto Suldaan Maxamuudka labaad wuxuu ahaa reformkii fikirka ahaa ama mar la samayn jiray marna lagu baabi'i jiray inuu ka dhigo wax legitimized oo regular ah, wax sharciya oo aan ahayn dembi, sidoo kalena regular oo joogto ah oo suldaan kasta laga fisho.
Oo si joogto ah u socda.
Suldaan kasta laga fisho. Qodobkaasaa Suldaan Maxamuud lagu xasuustaa. Waxa kale oo iyadana meesha aan ka maqnayn oo ku xigay Cabdilmajiidkii koowaad oo isaguna ahaa ninka ugu weyne ku suntan reformska Dhabta ah ee ay boqortooyadu samaysay mid ka mid. Marka waxaa la odhan jiray tanziimaad ama dikreetooyin ayuu soo saaray, uu leeyahay waxaa la hagaajiyo, waxaa la hagaajiyo, Cabdilmajiidkii koowaad. Marka waxa ugu weynaa in reformyadan Cusmaaniyaddu ay wado in official policy loo sameeyo iyo jihayn dhab ah, guidelines iyo official statements lasoo saarayo, halkii markii hore iska ahaayeen dee waraaqa la iska qorqoray ama just amara dowladeed. In marka reorganization lagu sameeyo reformka oo ay hogaamiso official statements ka soo baxa madaxweynaha.
Iminka fulin iyo Siyaasad ba markaa wada socota.
Dabcan, marka waa sababta uu soo saaray labadan dikreeto ee hadda aynu ka hadli doono ee tanziimaadka ugu waaweyn. Marka mid waxay ahayd mid labada dikreeto oo mid waxay ahayd waxa wuxuu soo saaray 1839, Tanziimaad Farmani baa la odhan jiray ama Imperial Edict of the Rose House. Midna waxaa la odhan jiray Islaaxaad Farmani, oo isna wuxuu soo saaray 1856. Labadooda mid ka mid a hadhowto waxaa lagu daray dastuurka ay Jamhuuriyadda Turk ay Cusmaaniyaddu samaysatay 1876.
1876.
Six ay dastuurkii koobaad samaysteen ee casriya macna leh. Labada official statement ama labada decree midkood baana ayaa lagu daray dastuurka.
Ayaa mid ka qayb noqotay.
Laba midba markaa jirto. Haddii labada dikreete ee Cabdilmajiidkii koobaad uu soo saaray, taarikhyahanadu waxay tilmaamaan ama dee state dadka darsiya dowladnimada, haddii tanziimaadka Cabdilmajiid loola jeeday in la abuuro dowlad liberal oo secular oo sidii galbeedka, oo lagu fashilmo oo may dhicin taas. Haddii laakiin loo jeeday in reform la sameeyo lagu ilaalinayo boqortooyada, pressurekana lagu yaraynayo from the public discoursega, they were successful. Way guuleysteen. Laakiin sidii la doonayey ama dadka markaad dikreetooyinka qiimayso, haddii aad uu boqorku uga jeeday in dowlad nooc la abuuro, waa lagu fashilmo.
dowlad casriya abuuro
Haddii laakiin ahayd inuu public discourse sameeyo reform survivabilityga stateka kaasaana saxoo 80 sano dambe Ayay sii jirtay.
Hadday ahayd oo la badbaadiyo tan jirto ayay sii jirtay.
Marka waxaa looga jeedo in state
continuity sii socoto ama survive garowdo ee dowladda.
survivabilityga stateka lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo Cabdilmajiid lagu xasuustaa nidaamka cashuuraha oo kale inuu dib u bedelay. Marka maadaama reform badan loo baahnaa, reformkiina dhaqaale u baahan yahay. Tusaale, waxaa tiri ciidankaa reform garaynaya, dhaqaalaad u baahan tahay. Marka cashuurna ma haysid, dhaqaale ma haysid. Marka waana cashuurihii wax ka bedeshay. Marka cashuurihiina wax buu ka bedelay oo dhanka beerahoo kale. Taas waxay keentay marka in la casriyeeyo nidaamka cashuurta, dad badan laga qaado, beero badan laga qaado, kontraagi maaragtay loo tartamo si dhaqaale ay boqortooyadu hesho.
Awood badan dowladda u yeelato ay cashuur ku ururiso.
Dabcan, haddii kale dee reform ma samayn karto. Reformkii wuxuu kaaga baahanaya lacaga too much.
Ha, waa run.
Marka waabad u dumi karaysaaba dee mararka qaar.
Waa run.
Marka Cabdilmajiid haddaynu xusno, Cabdilmajiid wuxuu ku suntan yahay inuu sameeyey administrative reform iyo legal reform aad u ballaaran. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu soo saaray 1864 qaanuunka wilaayaadka oo uu leeyahay tusaale ahaan oo kale in ciidanka oo kale reform dhaba lagu sameeyo, centralized government la sameeyo, maadaama aynu soo sheegnay in dhaliilaha ugu badan ee Cusmaaniyaddu wajahaysa ahayd decentralized administration, maamul jajabsan oo dee intaasoo wadan ku kala daadsan.
Dhinaca ciidanka.
In horta bal centralized government la helo, standard armies casriya la helo, conscription la helo ayuu tilmaamayay qaanuunkaas. Waxaa kaloo muhiimad xooggana uu saaray inuu gobollada ku xidho centerka imbaradoriyadda ama Istanbul, inuu gobol kasta oo Cusmaaniyadda ka mida uu ku xukumo muxuu ahaye uu ku xidho
Caasimadda.
Caasimadda oo markii hore dabcan aan ku xidhnayn oo qoysas loo daayey inta la magacaabo ku dhala meesha say doonaan ka yeela, cashuurtana dee jeebadaha ku gurta oo boqortooyadii ba halis geliyey. Marka dhanka coordinationka ama administrative coordinationkana waxbuu ka taray.
Waxbuu ka taray.
Barsaabo rasmiyuu kasoo magacaabaa. Sidoo kale uu bilaabay inuu kasoo magacaabo barsaabo rasmiya Istanbul, ha, oo gobolada xukuma.
Caasimadda.
Waxaa kaloo Sultan Cabdilxamiid Cabdilmajiid lagu xasuustaa inuu local council sameeyey oo qaarna la doorto, qaarna aan la dooran, qaar isagaa magacaabaya, qaarna waa la dooranaya.
Waa reform xoog weyn markaas.
Marka local councilsna uu sameeyey si bal matalaad iyo local opinionka loo dhageysan karo.
Oo dadyooda ka imanaya shacabkiiyo bal cala aqal taladii dee qayb ka noqda.
Dabcan.
Waxaa kaloo Cabdilmajiid aan ku xasuusanaa inuu wasaaradda waxbarashada sameeyey isaguna sidoo kale. Wasaaradda waxbarasho ma jirin.
So institutionkii waxbarashada uu bilaabay Sultan
Dabcan. Haa, ee schooling systemka iyo translationka inuu isaguna haddana soo kordhiyo inuu wasaaradda waxbarasho sameeyo 1847.
Oo centralizekii sii awoodeynaysaba.
Dabcan. Haddaynu sidoo kale fiirino laakiin hawshaasi conceptka in waxbarasho la sameeyo, schooling system, iyo in la sameeyo wasaaradda waxbarasho, weliba tan dambe waxay hoos u dhigaysay
Awoodda dowladdii
awooddii wadaadada.
Wadaadada.
Maadaama waxbarashada rasmiga establishedka Cusmaaniyadda ka jirta ay tahay ta wadaadada, marka waxbarasho la sameeyo dowladdu maamusho oo ah form seculara oo galbeedka ka imanaya reformyadan ka mid a, taasi waxay keeni doontaa kaalintii iyo maqaamkii wadaadadu ay wax ay ku lahaayeen Dabcan, oo waxbarashooyin
Masaajidka. ay meesha ka baxdo. Wada school systemka quray waqtigii hore la haystay marka wuxuu noqonay masaajidka dee in la tago Oo sheekha dee mar walba ama masaajid ama madrasada hala tago, laakiin sheekhi loo tagay.
madrasadaha iyo qur-aanka. Dabcan. Dabcan.
Laakiin school systemkan kale Waa run.
Inkastoo ay dee wax kalena baran jireen oo fara badan oo boqortooyadu dee ilbaxnimo badan bay lahayd oo ay ka dhaxashay dowladii hore, laakiin modern science-kan Europe iyo afkaarahan cusub ee Europe dee maaha kuwii boqortooyada hore uga jiray.
Interesting, 100%.
Marka taasi wax kale wadataa.
Waa run.
Waxa markaa wasaaraddan waxbarashada cusub iyo school systemkan iyo translationkan wax hore boqortooyada yaallay ma turjumayaan, de wixii galbeedkii turjumayaan oo ay akhriyayaan oo ay baranayaan.
Waa run. Waa run.
Taasina afkaaray leedahay.
Waa run. Doodo cusub bay abuurayaan.
Haa, marka taasi laftarkeedu waxay ay iskuulle fara badan soo saartay wasaaradda waxbarashaduna. Dhanka sharciga oo kale, reformka legalka ee uu Suldaan Cabdilmajiid sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu revolutionary ideas ku soo daray sharcigii Cusmaaniyadda. Waxaa ka mid ahaa equality before the law, which is a western modern secular concept ah.
Marka waa fikir reer galbeed.
Sharciga loo sina dabcan. Equality before the law waa concept xaggaa ka yimid. Waa in sharciga loo sinaado, sharcigan man made-ka ah, maha sharcigii Ilaahay ee boqortooyadu ay ku dhaqmaysay.
Aan dowladdu iminka waxay leedahay dastuur.
Dastuur bay leedahay. Marka dastuur rasmi oo 100% kaa westernka ma ahayn, laakiin conceptiyadan legalka ee lasoo dhoofinayo macnayaal waaweyn oo philosophical ay ka turjumayaan oo aan boqortooyadu waxay aaminsantay ahayn. Marka equality before the law
Aan ahayn wixii dowladdu ku aasaasantay marka dee boqortooyada.
ama ay ku dhaqanto. Tusaale, equality before the law waxay imanaysaa meeshii subjects kala duwan oo diineed baa ku nool.
Waa run.
Waxaana la isla ogaa in gaalada si gooniya loola dhaqmo.
Waa run.
Marka haddii aad tirahdo equality before the law oo ah a secular nationalist concept ah oo liberal ah, dee sidee baad hadhowta ugu dabaqi doontaa subjects groups ah oo religious belief ah?
Waa question mark bay dhalanaysaa.
Waana ta caqabada dhalisay. Laakiin inuu conceptiga ku soo daray legal reformkooda dee waxay ahayd qarax weyn oo imbaradoriyadda saameeyey. Sidoo kale labada dikreete ee uu soo saaray waxaynu ka xusi karnaa Cabdilmajiid. Midba waxay damaanad qaadaysay amniga nolosha iyo hantida, security of life and property. Marka taasi waxay sidoo kale keenaysay in loo baahdo conceptiyadan sharciga ee uu soo rogay suldaanku inay lawyers u baahan tahay. Marka markii hore haddii loo baahnaa un culimadu inay iyagu sharciga oo dhan turjumayaan, conceptiyadan aad soo darsay eed keentay, dee dadkii professionalska bay u baahan yihiin.
Sheekhi. Garyaqaano, sharci yaqaano, qareeno, wixii oo dhan baa loo baahanaya.
Dabcan. Oo ah laakiin dee secular lawga.
So dowladdu waxay sameynaysay reformskii, waxayna sameynaysay kaina dowlad cilmaani ah.
Dee ma dareensana iyadoo afkaaray soo dhoofsanaysaa.
Iyagoo laakiin aan dareensanayn.
Haa, afkaaray soo dhoofsanaysaa ay samaynaysaa, laakiin ma oga what is the philosophy behind it.
Very good.
Forceskaas intentionally ama ama kamaba.
So kaina Kaina boqortooyadiiyo meesha taagan oo groups ahayd waxay u soo yar riixmaysaa individual in laga hadlo. Now waxaa laga hadlayaa in dadkii siman yihiin, waxaa laga hadlayaa in de propertygaagii, waxbarashadii,
Waxbarasho cusub la qaato, lifeka la ilaaliyo, propertyga, security, equality before the law. Ma garanaysaa?
Alaabahaas, constitution, which is a modern concept.
Oo dee Ha, constitutionkii iyo dastuur oo
Oo codification loo sameeyo, lawyers in la sameeyo, wax judge garaynaya oo taasi iskuulley u baahan doontaa marka iyo jaamacada iyo in wax badan la barto. In conceptiya casriga lagu soo daro waxay kaloo caqabad ku noqotay ama ay mushkilad ugu muuqataa waxa weeyaan inaad conceptiya casriga u baahatay waxay ka turjumaysaa inaanu kaad haysataa sufficient ahayn analysis.
Aanu dhamaystirnayn.
Dabcan marka haddii aad markii hore lahayd shareecadun baa nagu filan, dee maxaad ugu baahatay baa layidhi boqor, ama dee adigu ay dowladdu ugu baahatay conceptiyadan iyo waxaan dee haa.
Waxaynu dastuur ugu baahan
Marka taasi waxay question garaysay xataa self adoptigii declinekii Cusmaaniyadda ee bulshooyinka iyo fikradaha ay aaminsanayeen.
Marka structurekii dhammaayay dowladdu ku dhisantay Iminka question mark baa dul saaran, furfurnina uu ku socdaa.
Waaba la furfurayaaba. Furfurna uu ku socdaa. Sababtoo ah dee sharci dejin markaynu ka hadlayno, legislation, legislation waxa weeye de waa man made baa laga hadlaya.
Waa run.
Waa form xagaa ka yimid dee oo European style oo secular.
Waa run. Waa run.
Waxa kale oo conceptyada uu kusoo daray legal reformka ka mid ahaa justice and equality for all subjects without religion, ama dadka aan inaan loo tixgelin in cadaalad iyo sinaan ay helaan dhammaan raciyaddu iyadoon loo eegin diintooda. Taasina dee waan isla garana waa Waa modern human right concept.
Waa qodob kale weyn.
Marka subjects buu isticmaalayaa, justice and equalitiesna waa uu leeyahay. Marka waa another step loo qaaday individualization iyo maaragtay modernity iyo isbedeladaas.
Marka iminka waxaa
Laakiin taasi suuragal maaha oo taa horun bay lamid tahay soo sheegin equality before the law kusoo daray meesha.
Marka iminka waxaa xuquuq wada helaya dadkii oo dhan.
Saasuu ay damaanad qaadayaan waxyaabahan, laakiin laakiin clashes bay keeni doonaan.
Ama la isku dayayaa dee reformkan, Isku dhacyo keenaysaa.
Sababtaa isagu wuxuu uga dan leeyahay inuu cadaadiska Yurubiyaankana ku yareeyo, maadaama lasoo fargeliyey boqortooyada oo Russian iyo dowlado badan soo fargeliyeen oo laleeyahay Orthodoxka maxaa sida ugu dhaqmaysaa, Katoliga maxaa sidan ugu dhaqmaysaa, and so on iyo maaragtay.
So wuxuu rabaa in awoodihii dibadda kaga imanaya uu dejiyo.
Uu ku yareeyo kacdoonadan dhacaya ee nationalismka ee maaragtay lidiga ku ahna uu yareeyo iyo goboladan ka go'aya de.
Very good. Very good.
Laakiin taasi negative loon bay noqotay oo waxay sii shidaalisay in laga go'o.
In laga go'o. So
Self determinationkii unbay sii badis. Laakiin isagu wuxuu islahaa ku survive garee imbaraadoriyadda.
So qaabkan aad iminka qaab aad u qurux badan oo fiican baad u wadaa taariikhda iskugu xirxidhan tahayna. So iminka waxaynu haynaa dalkii inuu yeeshay dastuur, in dhinacyo badan la simay, raciyadii kala duwanaayee boqortooyada dhulkeedu gaarsiisnaa. Waxaynu haynaa school systemka madax banaankii, shuyuukhda ama madrasadda la hoostegayay.
Sharciyada uu soo dejinayey suldaanku waxay keeneen in aan uu islahaa pressureka iskaga qaad, in loo arkayun maaragtay dad muslimiin oo subjectska ka mid inay u arkeen in gaaladii lala simayo, in dowladoodii ay imbaraadoriyado Christian oo ay qasbayaan at the expense of maaragtay kuwan gudaha ku jira haa.
Dhiigoodii, dhaqaalahoodii.
Marka Dimashq ayaaba kiristaanka lagu xasuuqay 1860kii because of conceptyada casriga ayaa legalka lagu soo daray ee simaya labada raciyadood. Laakiin arrin kale oo subtle ah ama dahsoon oo ku jirta xasuuqa waxay tahay Dimashq inaan Yuhuudda la taaban.
Interesting.
Ha. Sababtaan loo taabanna waxay ahayd inaan Yuhuudda loo arkaynin halis boqortooyada Cusmaaniyadda ka dhana, amaba aanay jirin dowlad ay Yuhuuddu la saaxiib ahayd oo quwadaha
Ama aanay jirinba dee awood Yuhuudi leedahay oo awoodeedu dowladeed Ama dowladeed bade xataa
Ha, ama aanay midna la saaxiib hayn. Markaa lama taaban, way joogeen. Way joogeen.
Hata haddii iminka dhacdooyinkii dhacaya la eego, hadday Napoleon tahay, hadday Crimea tahay, hadday kacdoonada kale tahay, waa Christian.
Dhammaantood waa wadaa Background Christian bay leeyihiin.
So khatar kuma aha dowladda.
Dowladahan inta ugu badanna waxay riixeen waxa weeyaan Christian subjectska in loo hadlo, laakiin weligood Jewishka umay hadal. Marka dadka Muslimka way arkayaan in cidda wax loo riixaya ay tahay Christianka.
So markaynu eegayno conflictkan Middle Eastka waqtigaa dhex yaala waa Christian versus Muslim ama dee Muslim.
Of course.
Jewishku kumay jirinba maapkan.
Waana kii ugu dambeeyey ay boqortooyadu ka dhalatay. Ama dee xuruub saliibiya ama dee Mamlukis and so on. Marka dowladahaasina Christian bay ka dhasheen iyo loolana Christian. Kuwana waxay ahaayeen There is There is no Jewish empire.
Dowladda waxaa dhaliyay waxaa loolan Christian. Waa run ama waa run, mamaaligtii ama
Iyagu waxay ahaayeen un dad mar walba la shaqaysta imbaradoriyad kasta.
Kii yimaadaba.
Ha, Roman, Muslim, ilaa hadda.
Hawsheeda wata. So waxay ku dhalisay markaa kacdoon ama aynu dhahnay dee dagaal Dimashq ka dhex dhaca muslimiintii iyo Kristankii.
Hayo, waxa kale oo jirtay Cusmaaniyadda dhaqdhaqaaq, maadaama schooling system iyo infiltration of ideas fara badan jireen, waxaa bilaabmay waxa loo yaqaano the Young Turkey movement oo afkaarihii galbeedka aad u qaatay. Marka waxyaabahay soo jeeda waxaa kamid tanziimaadkii uu sameeyey Suldaan Cabdilmajiid ayaa waxaa ku jirtay in meesha laga saaray awooddii culimada, ciidankiina in meeshii la jebiyey dee Janizariskii. Marka wuxuu yihi haddiiba labadiiba boqorka xadidayay laga saaray meesha, boqorka yaa xadidaya?
Question mark.
Ha, ilan conceptiga casriga dowladda waxbaa xadida.
Waa run.
Teena traditionalkana waxbaa xadidayay buu ay yidhaahdeen.
Waa run. Waa run.
Marka tan yaa xadidaya?
Waa run.
Marka wuxuu yihi waa in dastuurkii la soo celiyo, waa in constitutional governance la sameeyo, waa in maaragtay waxaan ugu weynaa markaa nin la yidhaha Namik Kemal.
Dhalinyartan Turkish Young ayaa
Oo nin ahaa Namik Kamaal la yidhaha hogaaminayo ayaa doodahaa soo jeediyey. Marka taas waxay keentay in laba qodob, in la sameeyo shura wax loo yaqaano oo Islamic consultation oo lagu xadidayo Boqorka lagu xadidayo iyo parliament.
Nidaam shuuraa la sameeyo.
Labadaa concept waxaa keenay dhaqdhaqaaqii Young Turkey movement iyo Namik Kemal.
So again mar kale waxaa soo dhex galay fikri kale oo baarlamankii ah oo European ah.
fikir kale iyo sababtaa markaad Reformyay wadeen, reformyadii traditional authoritieskii oo dhan baa meesha lagaga saaray. Dee kuwanaad soo waariday waxba ay leeyihiin restrictions ah iyo basis. Marka kuwiina waa inaad keentaa, haddii kale halkii nagu celiya.
Waa run.
Marka sababtaasuu leeyahay Namik Kamaal waxaa loo baahan yahay consultation ama shura iyo parliament.
Iyo baarlaman.
Ha, parliament.
So labadaa nidaam baa kusoo kordhay.
Dabcan. Mar kale waxaa ku xigay Suldaan Cabdilxamiidkii labaad.
Cabdilxamiidkii labaad.
Labaad. Markaa Suldaan Cabdilxamiidkii labaad meeshii baarlamaankiibuu markaa dagaal buu Turkigu galay. Ruushka, Serbia, Herzegovina, Romania iyo Cusmaaniyada ka dhana oo markaa dhul badan uu ku waayey oo caqabado badan Kadib markii dagaalku galay, Suldaan Cabdilxamiidkii labaad wuxuu sameeyey.
soo wajahday.